Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan saaxiibada qiimaha badan ee ku xiran channelka Somnext Official. Fadlan haddii aad tahay markuu horeysaa soo booqata channelka, subscribe noo saar, gambaleelkana furo si markasta ay kuu soo gaaraan muuqaalada xiisaha badan halkana soo dhigno. Fadlan haddii aad hore noo joogtana, muuqaalka noola gare, sidoo kalena sii share gare si uu markaa muuqaal kuu gara saaxiib badan. Waana ku mahadsan tahay. Barnaamijkale maanta waxaa kusoo qaadanaynaa filimada OTT-ga lagu soo fasaxaya maanta oo markaa Jimco ah, iyo sidoo kale waxaa soo qaadanaynaa filimka Leo markaa lasoo saaray xodkiisa dhammaystiran, budgetka lacagaha faraha badan filimka lagu kharash gareeyay. Sidoo kale filimada tiyaatarada saaray marka kamid Shehzada, Selfiee iyo sidoo kale Fathi oo marka dhankaasi Koonfur Hindiya laga leeyahay. Iyo xitaa waxaa soo qaadanaa filimka Pathaan oo markaa ganacsi waaliya ka sameeya dhankaasi Hindiya iyo sidoo kale daafaha caalamkaba. Saaxiibada qiimaha badan, haddii aan ku bilowno filimada marka OTT lagu soo fasaxayo maanta Jimcaha oo markaa la filayo filimada in markaa caawa lasoo fasiro shabakadaha kala duwan noqon laha Family Production, sidoo kale Astaan Films. Filimadaas waxaa ka horeeya kamid ah filimka Kuti oo markaa hogaamiyaalkii Arjun Kapoor, Tabu iyo sidoo kale doorar kala duwan oo markaa Naseeruddin Shah xataa filimkan ku jiro. Filimkan wuxuu soo baxay, sida ognahay, 13-ka January. Hal toddobaad markuu saanaa filimkan wuxuu noqday film flop oo markaa filimkan dhanka markaa tiyaatarada wuxuu ka noqday film flop. Filimkan wax iskale Bollywoodka. Sidoo kale shirkadda T-Series, aan shirkadda Yash Raj Films ayaa filimkan maalgelisay. Sidoo kale shirkadda filimkan waxaa agaasimay ninka lagu magacaabo Ashwani Bhardwaj ayaa filimkan agaasimay. Inkastoo filimkan sheekaysa laamaan waxaa la siiyey halka marka xidigaa lagu qiibay 10 xidig oo filimkan la siiyey 6 xidig iyo bar, halka shabakadaha kala duwan filimkan ay siiyeen marka Hindiya la fiiriyo 3 xidig ilaa 3 xidig iyo bar ayaa filimkan la siinayay, taasoo ka dhigantaa filimkan sheekaysa inay aag wanaagsan tahay. Sidoo kale filimkan waxaa flop ka dhigay filimkan xaysiin ballaaran filimkan looma sameyn, taas ayaa ka dhigtay filimkan markaa noqdo film flop. Ilaa hadda filimkan wuxuu soo xareeyay ku dhawaad 5 crore. Sidoo kale saaxiibada qiimaha badan, filim kale soo qaadanayna oo filimka lagu magacaabo Legend Saravanan. Filimkaas sidoo ogna wuxuu soo baxay bishii July 28-keedii. Ku dhawaad 6 bilood ayaa filimka kasoo wareegtay markaa masraxa saaran yahay. Aan iraahda weli markaa filimkan OTT-ga lagu soo fasixin. Hadda ayaa shirkadda markaa Disney Plus Hotstar filimkan iibsatay oo markaa actorka lagu magacaabo Legend Sarf ayaa hogaamiyey ka filimkan, waana filimkiisa ugu horreeya markaa kusoo galaya fanka Tamil Nadu. Sidoo kale filimkan xiisaha badan isaga ayaa wax ka maalgeliya ama shirkadiisa lagu magacaabo Sanfa, aan iraahda Saravana Stores ayaa filimkan wax ka maalgelisay. Sidoo kale shirkadiisa lagu magacaabo New Saravana Stores ayaa labada film markaa iska labada shirkadood iska leeyahay ayaa filimkan maalgeliyey. Sidoo kale gabdhaha kale Urvashi Rautela sidoo kale iyo Shagana Anaga ayaa filimkan kasoo muuqday. Sidoo kale filimkan muddo 7 bilood ayaa filimkan la sugayay, balse hadda filimka maanta Jimcay OTT lagu soo fasaxay. Hubantahaana filimkan waxaa laga yaabaa caawa in markaa lasoo tarjumo oo markaa filimka isagoo af Soomaaliya markaa caawa helno. Asxaabta, filimada OTT intaas ayaa ka cusub. Wixii kasoo kordhana waxaanu kusoo gubin doonaa muuqaaladan xiga. Sidoo kale saaxiibada qiimaha badan, waxaa ku xijirnaa filimka lagu magacaabo Leo oo markaa lagu magacaabo Leo Bloody Sweet. Filimkan waxaa hogaamiyey ka Thalapathy Vijay oo markaa waqtigiisa ugu fiican ku jira, halka Trisha filimkan ku matalaysa tirshada kuwaad. Sidoo kale Sanjay Dutt filimkan ku matalay laadan awood badan, halka Lokesh Kanagaraj filimkan ku matalay director oo magaasimi doona filimkan. Filimka xiisaha badan waxaa lasoo bandhigay estimate ama qiyaasta xil hore filimkan la sheegaya budgetkiisa, sidoo kale lacagaha far kala duwan ee filimkan uu markaa uu ka helay tiyaatarada iyo sidoo kale dhanka ee OTT-ga iyo satellite-ka filimkan uu ka helay. Iyo haddii aan u kala qaadno filimkan ee lacagaha markaa intaan tiyaatarada la saarin iyo sidoo kale marka tiyaatarada la saari doono filimkan, lacagaha kala duwan ee filimkan laga helayo iyo sidoo kale filimka budgetkiisa guud iyo faa'iidada filimkan heleen shirkadda filimkan iska leh. Markuu haddii aan ku bilowno filimka budgetkiisa guud ee marka estimate-ka filimka xilliga la qiyaasayo ku dhawaad 200 crore ayaa la sheegay filimkan marka lagu kharash garayn doono. Filimkan wuxuu noqon doonaa filim kaloo marka Thalapathy Vijay sanadka 2023 tiyaatarada Hindiya iyo sidoo kale kuwa daafaca caalamka oo filimkan uu ku qabsan doono. Sidoo kale filimkan wuxuu noqon doonaa fariinta gangsterka ee Lokesh Kanagaraj filimkan agaasimayo ay markaa kamid yihiin Kaithi iyo sidoo kale Vikram ayuu markaa filimkan qayb ka noqon doonaa. Saaxiibada qiimaha badan, filimka budgetkiisa waa ku dhawaad 200 crore. Sidoo kale waxaa soo qaadan karnaa filimka marka la fiiriyo intaan tiyaatarada saarin lacagaha kala duwan ee filimka tiimka filimkan iskale marka ay ka heleen. Haddii aan ku bilowno shirkadda lagu magacaabo Netflix ayaa filimkan waxaa laga siiyey ku dhawaad 120 crore ayaa filimka shirkadda Netflix laga qaatay, halka satellite-ka marka la fiiriyo TV-yada filimkan waxaa iibsatay shirkadda lagu magacaabo Sun TV ayaa 70 crore laga siiyey, halka marka la fiiriyo muusikada macajaladaha muusikada filimka waxaa laga iibiyey shirkadda lagu magacaabo Sony Music oo inta badan laga daawado filimada aanilaha heesaha marka laga leeyahay dhankaasi Koonfur Hindiya, waxaa laga siiyey ku dhawaad 20 crore, halka marka la fiiriyo dhanka YouTube-ka marka shirkadda lagu magacaabo Goldmines oo filimka laga siiyey ku dhawaad 30 crore. Sidaas ayaa filimka totalka guud marka la fiiriyo taa tiyaatarada saaray filimka laga helay ku dhawaad 240 crore, oo markaa filimka tiyaatarada saaray ay markaa waxay ka heleen 40 crore oo markaa profit ah, maadaama filimka budgetkiisa guud markaa waxaa ku dhawaad 200 crore.
Haddana filimka taa tiyaatarada saaray markaa tiimka filimkan iskale markaa ka helaa 40 crore. Xitaa filimkan ogaada ma uusan soo bixin, soo bixi doonaa 19-ka November. Risk inta lagayo markaa shirkadaha kala duwan markaa kamid ee Netflix, aniraha Sun TV iyo sidoo kale shirkada kale ee Sony Music ee markaa u bareereen. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, haddii isla fiiro, marka la fiiriyo tiyaatarada filimka marka la saari doono oo marka 19-ka November ku beegan, Tamil Nadu filimka waxaa laga siiyey ku dhawaad 80 crore, halka Telugu filimka laga qaatay ku dhawaad 35 crore, halka marka la fiiriyo Hindiya inteeda kale, marka Bengali iyo meelaha loo fiiriyo, waxaa laga siiyey 15 crore. Kerala iyo Karnataka filimka marka laisku daro waxaa laga siiyey ku dhawaad 25 crore. Hindi marka lagu daawana af Hindi filimka waxaa laga siiyey 30 crore, taasoo ka dhigantahay filimkii ugu horreeyay Thalapathy Vijay markaa si waaliya looga sugay dhankaasi waqooyiga Hindiya oo markaa qabsan doona sanadka 2023. Hubantihaana filimka wuxuu noqon doonaa filim markaa Thalapathy Vijay ka dhigi doona pan India star oo markaa dhankaasi koonfur Hindiya kasoo kicitami doona dhankaasi Hindiya, markaa noqon doona actor markaa isku filan. Sidoo kale filimkan waxaa kasoo muuqan doona, sida shaac laga qaaday, Karthi, sidoo kale Kamal Haasan iyo doorkooda gangsterka markaa ee labada filim Vikram iyo sidoo kale Kaithi ay markaa kaga soo muuqan doonaan. Sidoo kale teaserka yara filimka laga soo bandhigay aad ayaa looga helay. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, haddii laisku daro totalka markaa la fiiriyo dhanka marka tiyaatar la saaro, ku dhawaad 185 crore ayaa filimka lagu iibsaday. Wuxuu noqon doonaa filimka ugu horeeyay lacag intaa la eeg lagu iibsado marka Thalapathy Vijay hogaamiye ka yahay. Filimkiisa ugu dambeeyay Varisu xataa waxaa lagu iibsaday lacag markaa 140 crore markaa gaaraysa. Haddii aan isku darno totalka guud filimka markii tiyaatarada saaray, sidoo kale intaa tiyaatarada saaran, waxay ku dhawaad 425 crore. Marka tiimka filimkan iska leh lacag gaaraysa 225 crore ay markaa faa'iido ka heleen oo markaa intaanu filimka soo bixin, taasoo ka dhigan tahay tiimka filimkan iska leh inay markaa macaash waaliya markaa filimkan ka heleen. Hubantaana filimkan wuxuu noqon doonaa blockbuster ama all time blockbuster ayuu filimkan noqon doonaa. Filimka haddii marka uu gaaro ku dhawaad 500 oo crore, filimka wuxuu noqon doonaa filim kale oo markaa blockbuster. Hubantaana filimka 500 oo crore uu dhaafi doonaa. Wuxuu noqon doonaa filimka ugu horeeyay marka uu Thalapathy Vijay marka uu sameeyo markaa ganacsi ahaan gaara 500 oo crore. Filimkaas ugu saameynta badan ama highest grossing movie waa filimkiisa ugu dambeeyay Varisu oo markaa ganacsi ahaan markaa gaara ku dhawaad 300 oo crore. Hubantaana actorka Thalapathy Vijay filimkiisa Leo wuxuu noqon doonaa filim kale markaa darajo weyn oo markaa ku gaari doona Thalapathy Vijay, wuxuuna soo bixi doonaa 19-ka November ee sanadka 2023. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, waxaa soo qaadan karnaa filimada tiyaatarada saaray kamid yihiin Sherzada, Fathi iyo sidoo kale Selfiee oo markaa tiyaatarada saaran bishii February marka la saaray. Haddii aan ku hormaro filimka lagu magacaabo Sherzada, marka hogaamiyaalka yihiin Kartik Aaryan iyo Kriti Sanon, filimka doorka tirashada qaadan doonto. Filimka waxaa soo baxay 17-kii February ayuu filimka tiyaatarada saaray. Ku dhawaad 14 cisho ay film ama 2 toddobaad ee filimka tiyaatarada saarayeen, wuxuuna soo xareeyay ku dhawaad 33 crore ayuu filimkaa soo xareeyay. Wuxuuna noqdo filim markaa flop ah. Hubantaana filimkan wuxuu ganacsiisa markaa gaari doonaa ku dhawaad 40 crore haddii uu markaa filimka tiyaatarada sii saarnaado. Sidoo kale filimka tiyaataradiisa hoos ayaa loo dhigay, taasoo keeni karta filimka ganacsiisa markaa ku istaago ku dhawaad 35 crore. Sidoo kale filimka aan actorka lagu magacaabo Kartik Aaryan hadda waxaa lagu dhawaaqay filimkiisa xigay markaa Bhool Bhulaiyaa 3 in markaa la daawan doono sanadka 2024 ama Diwali sanadka ee 2024 ayaa shaaca laga qaaday filimkiisa xigay la daawan doono, taasoo markaa soo dhaweeyeen taageerayaasha actorka lagu magacaabo Kartik Aaryan oo markaa niyadjab weyn kala kulmay filimka lagu magacaabo Sherzada. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, waxaa soo qaadan karnaa filimka lagu magacaabo Fathi oo markaa laga helay dhankaas oo koonfur Hindiya ayaa ka saameyn batay labada filim ee kala Selfiee iyo sidoo kale aan idhaahda Sherzada. Sidoo kale filimka haddii aan fiirino maalintii ugu dambeysa ama worldwide grosska filimka hadda wuxuu marayaa ku dhawaad 95 crore ilaa 96 crore ee filimkan maraya, halka qolyaha cajalada qayba filimkan ka heleen ku dhawaad 49.68 crore ilaa 50 crore ay filimkan ka heleen saami ahaan, iyadoo marka hore ku iibsaday ku dhawaad 35 crore. Hubantaana filimkan waxay ka heleen 15 crore. Sidaa isaas ayuu filimkan wax ku noqday super hit weyn oo markaa profit gaaraya 15 crore ay filimkan ka heleen. Filim markaa koonfur Hindiya markaa laga daawano laba luqadood, Telugu, Tamil lagu daawanayo, markaa ka saameyn batay labada film markaa Bollywoodka iska leeyihiin. Sidoo kale filimka marka la fiiriyo dhaweynaha Telugu wuxuu ka noqday blockbuster weyn, aan ilaahay double blockbuster markaa ka noqday dhankaasi Telugu. Haddana actorkan waxaa u diyaarsan filimkiisa lagu magacaabo Kanto Pillar oo noqon doona pan India movie. Actorkan wuxuu ku jira waqtigiisa dahabiya, maadaama saddexdiisa filim ugu dambeeyna markaa noqdeen saddex filim oo markaa guuleysteen. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, waxaa ku xijin filimka lagu magacaabo Selfiee oo markaa hogaamiyeenka Akshay Kumar, Emraan Hashmina filimkan ku xifaatami doonaan, halka gabdhaha kale Nushrratt Bharuccha iyo sidoo kale Diana Pentyna filimkan qayb ka yihiin. Sidoo kale filimkan waxaa laga soo qaatay filimkii marka ahaa Driving Licence, Prithviraj Sukumaran filimkan ku xarigayay. Xitaa filimka Prithviraj Sukumaran wuxuu ka mid yahay producerada filimka Selfiee, wuxuuna soo baxay 24-tii February. Ku dhawaad 7 cisho ayaa filimkan masraxa saaran yahay. Waxaan fiirin doonaa ganacsigiisa filimka meeshuu marayo. Hadda filimka shirkadda Box Office waxay sheegtay filimka ganacsigiisa markaa ku istaagi doono ilaa 20 crore. Hadda wuxuu maraya ku dhawaad 14 crore.
Filimkan wuxuu agadami doonaa markaa ganacsigiisu gaari doono 20 crore. Saaxiibada qiimaha badan, Akshay Kumar wuxuu ku jiraa waqtigiisii marka ugu xumaa, maadaama toddobadiisi filim ugu dambeeyay laba filim marka OTT laga daawaday, intiisa kale maahan waxay noqdeen filmo markaa ka fashilmay. Intaas ayaa ka cusub filimada OTT-ga saaran. Fathi oo noqday super hit, halka labada filim Shershaah ay sidoo kale Selfiee markaa noqdeen laba filim markaa bro markaa disaster. Ugu dambeyntii, saaxiibada qiimaha badan, barnaamijkan waxaa kusoo afmarayna filimka lagu magacaabo Pathaan oo noqday filimka kaliya markaa Bollywood iska leeyahay markaa noqday highest grossing movie, maadaama uu dhaafay iskooradii marka ay dhigeen sidoo kale filimada ay kamid yihiin KGF Chapter 3 iyo sidoo kale ee filimka lagu magacaabo Bahubali 2, Dangal. Filmo kale oo kala duwan ayuu actorka markaa saameyn, filmo markaa saameyn lahay oo markaa actorka markaa si dardar markaa ku dhaafay. Ganacsigiisa hadda filimkan wuxuu maraya ku dhawaad 1030 crore, halka marka la fiiriyo luqadaha kala duwan marka af Hindi marka lagu daawaday, ganacsigiisa hadda filimkan wuxuu maraya ku dhawaad 511 crore. Iskoorka wuxuu kala wareegay filimka lagu magacaabo Bahubali 2 oo markaa maraya ku dhawaad 510 crore. Iskoorkan in muddaa markaa la sugayay inuu markaa jabin doono filimka lagu magacaabo Pathaan, balse shirkadda box office filimkan waxay leedahay ilaa hadda ma uusan gaarin iskoorkii markaa Bahubali markaa ku gaari lahaa, oo waxaa leeyahay filimkan wuxuu maraya ku dhawaad 505 crore, balse shirkadda iskale filimka wax shaaca ka qaaday mar hore markaa dhaafay iskoorkii markaa Bahubali. Sidoo kale filimka kaalinta koowaad wuxuu ka geli doonaa filimada classic-ga ee markaa sameeya Bollywoodka, iskoor adag markaa gaaray oo markaa aysan gaari doonin shabakadaha kala duwan, hadday noqon lahayd Koonfur Hindiya sidoo kale Bollywoodba, maadaama iskoorka u yaala Dangal oo ah filimka ugu saameynta badan marka la joogo box officeka Bollywoodka, lacaga u fara badan soo xaray, ilaa 2070 crore filimkaas uu gaaray. Balse marka la fiiriyo qaybta af Hindiya, filimkaas wuxuu ganacsigiis gaaray ku dhawaad 400 crore ilaa 425 crore ee markaa gaaray. Iskoorkaasna waxaa ka tilaabay filimka Pathaan oo markaa 30 cisho filimkaas kaga tilaabay, halka Dangal markaa muddo fara badan markaa tiyaatara saarnaa. Hubantaana filimkan iskoor waali ayuu markaa dhigi doonaa haddii markaa maslaxa filimkan sii saaro, tiyaataradana filimkan loo badiyo. Asxaabtiisaas ayaa ku cusub filimka lagu magacaabo Pathaan oo marka SRK hogaamiye ka Deepika Padukone filimka Trisha kuwaad kuma taliso. John Abraham filimka laadal awood badan ku xifaaltami doona aan idhaahda SRK. Salman Khan filimka kaga soo muuqan doona doorkiisa Tiger. Sidoo kale waxaa shaaca laga qaaday Tiger 3 markaan kasoo muuqan doono Shah Rukh Khan iyo doorkiisa Bayder, aan idhaahday Pathaan, uu markaa garab siin doono Salman Khan doorkiisa Tiger oo markaa dhibaato markaa ka badbaadin doono. Shirkadda Yash Raj Films filimka waxaa shaaca ka qaaday Diwali 2023 in filimka la daawan doono. Saacadtiisaas ayaa ku cusub filimada classic markaa soo bixi doona OTT hadday noqon lahayd, sidoo kale filimada tiyaatarada saaran. Wixii kasoo kordhan waxaan kusoo gubin doonaa muuqaaladan xiga. Fadlan haddii aad ka hesheen muuqaalka, like noo saara, waana ku mahadsantihi daawashada muuqaalka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.